Dal madax bannaan bay sheeganaynaa, dal madax bannaan baynu nahay, dal madax bannaan oo meel degan baynu nahay. Waayahay, inagoo dhalinyaro aabaa leh, inagoo dhalinyarada Somaliland halkan waxay leenahay Soomaaliya ma rabno kow, Soomaaliya naga daba iman laba, Soomaaliya cuqdad baad qabtaa, Somaliland waadna daba dhigatay saddex, Soomaaliya Somaliland baad ka xuntahay. Haye, madaxdeennana waxaa kusoo dhacaysa lacagta gobolka Banaadir ku dhacda, xaggee iska gashaa? Ma waxbaynu maamulnaa inagu? War godobniyo yaa nala gelinin. Haddaan dhalinyarana naga daayo godobta nala gelinaya niyo iyo calamaantan iyo qaadhaanka 0.5 hadduu kusoo dhaco Soomaaliya waa la kala qaybsadaa. Soomaaliya hadduu 0.5 kusoo dhaco waa la kala qaybsadaa. Haye, 0.5-ka baarlamaanka kusoo dhaca waa la kala qaybsadaa. Wallahi bilah, baarlamaanka hadduu 0.5 kusoo dhaco waa la kala qaybsadaa. Haye, ka warrama, ma isweydiinay? Ma isweydiinay Qaramada Midoobay lacagtu markay kusoo dhacdo toos bay halkan bankiga ugu soo dhacdaa? Jabuuti dad baa matala, Soomaali Galbeed dad baa matala, Soomaali Bari dad baa matala, meel kasta oo Soomaali degto dad baa matala. Barta Soomaali oo dhan ay soo ku timaado. Hadda Jabuuti waa dal madax bannaan, waa dal madax bannaan. Dad baa haddana matala, wasiir ku-xigeenayaal oo kale, xildhibaano oo kale, xildhibaano way haystaan, ra-iisul wasaareyaal way haystaan, way joogtaan, way jiraan. Ma garatee? Soomaali oo dhan halka looga arrimiya waa halkaas. Ma isweydiinay lacagta soo dhacda ee baarlamaanka kusoo dhacda, Qaramada Midoobay ay bixiyaan, in Somaliland ay kusoo dhacdo oo Somaliland ay timaado, cashuurta gobolka Banaadir kusoo dhacda Somaliland ay timaado, raallima ka tihiin? Dhalinyaro, idinkan la weydiiye, sideeba madaxweynaheena ama madaxdeenu innagana Somaliland haddayna madaxweyne sideeba raalli uga noqdaa? Sideeba raalli uga noqdaa in ay kusoo dhacdo lacag hadhowna loo dhaco ictiraaf baa la heli waaye? Innaga kaliya meel layna maaweelinayo, shacabkaa la maaweelinaya. De waxa la maaweelinaya waa shacabka. Wallaahi bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii aaminaya, ninkaan aaminayni, nin kastoo waxaa doonta aamin, laakiin cashuurta gobolka Banaadir kusoo dhacda Somaliland bay si toosa ugu dhacdaa. Nin kasta waa ogyahay, qof kasta waa ogyahay. Way markaa innaga la inoo baa horkal baa lagu odhanaya, waad nekinaysaa baa lagu odhanaya. Runtaan idiin sheegaya, caqliyadda aabihiin wase, caqliyadda idinka maqaniyo wey. Maxaa ka siiya dadka caqliyadda niyo idinka maqan? Ma idiin sheegnaa wax caqliyadda idinka maqani? Meel kale wax kalead aaminsan tihiin be, fikir kalead aaminsan tihiin be. Halkaad niyo maxaa idin hayaa? Fikirkaad aaminsan tihiin waa halkee niyo? Hiidka iska kingaadhaya gebigiina be, maxaa idinka siiya? Dal madax bannaan bay sheeganaynaa, dal madax bannaan baynu nahay, dal madax bannaan oo meel degan baynu nahay. Waayahay, inagoo dhalinyaro aabaa leh, inagoo dhalinyarada Somaliland halkan waxay leenahay Soomaaliya ma rabno kow, Soomaaliya naga daba iman laba, Soomaaliya cuqdad baad qabtaa, Somaliland waadna daba dhigatay saddex, Soomaaliya Somaliland baad ka xuntahay. Haye, madaxdeennana waxaa kusoo dhacaysa lacagta gobolka Banaadir ku dhacda, xaggee iska gashaa? Ma waxbaynu maamulnaa inagu? War godobniyo yaa nala gelinin. Haddaan dhalinyarana naga daayo godobta nala gelinaya niyo iyo calamaantan iyo dalalka nalala hoos ordayo iyo dowladaha nalala hoos ordayo. Free baanu nahay anagu haddaan dhalinyaro nahay, meeshaan doonaan ka degayna, free baanu nahay, cidna maamushaa ma jirto, madaxba melihin anagu, annagaa ismaamulo haddaan dhalinyaro nahay, meel kasta waanu tagnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ama runta ha laysu sheega ama ha lagu kala tago dunida. Saas weeye dunidu. Dunidan cid runta idiin sheegtaa weydeen, cidlaynu ka qaylinaa. Dhalinyaradeenna kale giftiyay ku dayataa, dhalinyarada kale qabiil bay ku dayataa, dhalinyarada kale cuqdad bay ku dayataa. Dalalka Maleeshiyaan tegay 3 sanaad iyo Maleeshiya waagay Soomaali midaysnayd 3 sano ayay kala horreeyeen. Markii xornimada ay qaadatay 3 sano ay kala horreeyeen. Maleeshiya maanta say u eegtay waad aragtay. Maleeshiya markii la duqeynayay ee la gumaysanayay, waagay Soomaalidu midaysnayd ee midka ahayd, ayaa loo qaadayay Soomaali. Soomaali baa waxay u geynaysay qudrad iyo moos bay u geynaysay, way caawinaysay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maantana ayadaana caawinaysa. Ka warrama, Ilaah baan isku dhalay, qabiil baa inala hadhay. Maanta haddaan madaxweynaha Soomaaliya dhaleeceeyo, in adeerkii baa igu soo boodaya, afka igu dhufanaya. Ka Somaliland maanta haddaan is dhaho dhaleece, kuwa igu soo boodaya qadiyad aaminsan kale oo gaara. Ma dhaleecayn karayo, kama dhiidhiyi karayo, kama hadli karayo, magaca Soomaalinimo ma sheegan karayo. Calanka buluugga haddaan qaato waa laygu colaadinaya. Ka Somaliland keliya haddaan u go'o waa laygu colaadinaya. Sidee baynu bahalayn karaa? Ka Puntland haddaan u go'o waa laygu colaadinaya. Way maxaa dhibaatada jirta ay tahay? Way wallaahi oo bilaahi oo talaahi, maantaan dalkeena arko iyo tabta uu yahay iyo tabta loo dhaqmayo, Ilaahow isii qaad, waad naxaysaa. Haddaan calanka Somaliland u go'o, Soomaali oo Soomaaliya, dhalinyarada Soomaali, calanka buluuga, wixii calanka buluuga dhalinyarada ku hoos dhaqan oo dhan way la culoobaysaa. Kow, haddaan ka Somaliland u go'o, dhammaan ka Soomaaliya haddaan u go'ona, dhammaan Somaliland oo dhan way la culoobaysaa. Waa laba. Haddaan ka Puntland u go'o si leeg, sidee dunidii waynu kala go'nay? Imisa calan baa ka taagan dalkeena?
Qodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin, Ilaah baan idinku dhaariyay, imse calanba ka taagan? War oohinta aabbahay hooyaday aniga may dhiman leen, wuxuu u ooyi maaye. Waan idin weydiinaya, qabiil iyo qaran isku mid maaha. Qabiil iyo qaran isku mid maaha. Dalkan 50 sano oo dambe hagaagi mayno. Hadda maalin dhaweyto dhalinyar baa kacdoon samaysay. Dhalinyarta kacdoonka samaysay waxay ahaayeen dhalinyarada Nebaal. 48 saacadood bay Nebaal ku qabsadeen. 48 saacadood ra-iisul wasaari bay dileen, xildhibaanadii bay dileen, baarlamaankii bay gubeen, madaxtooyadii bay gubeen, ciidankii bay dileen. Maxaa ka dhintay? 7800 oo qof baa ka dhintay, dhalinyaro ah. Siyaasad malaa lama socotaan. Dhalinyarada siyaasadda la socota ee Twitterka daawada ee maskaxdaada ka hadla ama daawada Twitterka ama siyaasad la socda way fahmayaan. Commentiyada waxaa lagu qoray, bal hadda waxaad commentiyada ku qortaan, Ilaah baan idinku dhaariye, Nebaal ku qoraa. Waxaad ku qortaan searchinta Nebaal ku qoraan. Nebaal markaad ku qortaan, commentka maxaa lagu qorayaa? Dad cadaan oo ajaanab ah waxay qorayaan "Free Soomaaliya, free Falastiin." Dadka caalamkii waxay Falastiin iyo Soomaaliya isku sibay u aamisay inay Falastiin ka xorriyad dhowdahay bay u haystaan. Free Soomaaliya, free Falastiin. Dadka loo doonayo xorriyadda ayaynu ka mid nahay caalamka marka la eego. Waa kow. Commentiga waxaa lagu qorayaa Nebaal waxay noqon, Nebaal waxay ku socotaa new Soomaaliya, real Soomaaliya ku socotaa. New Nepal waxay ku socotaa real Soomaaliya laleeyahay. Waa kow. Dib umaysooma inaan eegin. 7800 oo dhalinyaro ah baa ka dhintay. Ku dhawaad 7800 oo dhalinyaro ah ayaa ka dhintay Nebaal. Wallaahi bilaahi, maxay ka dhiidhiyeen? Madaxdoodiba intay qabteen bay gaw ka siiyeen. Dalkoodii dib bay u dhisteen. Iyagiiba intay wada qaateen dharkii lagu laamiga lagu hagaajin jiray bay dib u shaqaysteen. Bas, dib bay u dhisteen. Amni maanta xorriyad bay haystaan. Qaxoontigooda lacag qaata, iyagaa lacag qaata. Meel qaxoonti bay leeyihiin, kaadhar bay leeyihiin, citizen bay leeyihiin, protocol bay leeyihiin, sharci bay leeyihiin. Lacagta kusoo dhacda dadkii lacag bay leeyihiin. Inaga ma shacab la biiliyaad aragteen? Ma qaxoonti lacag la siiyaad aragteen? Ma qaxoonti lacag qaataad aragteen? Ma qaxoonti lacag la siiyaad aragteen? Ma dhalinyaro shaqaysataad aragteen? Muqdisho intaasoo kunoo dhalinyaraabaa ka qalin jibiya. Hargeysa intaasoo kunoo dhalinyaraabaa ka qalin jibiya. Dhalinyaro shaqaysata ma aragteen lacag qaata? Waa may. Maxaa laynagu ababiyaa? Kow, Englishta barta, luuqadda Carabiga barta, Faransiiska barta, Afghanistaanka barta, Germaniga barta. Waxaasaa layna barayaa si aad hadhowta qurbaa ugaga shaqaysataan. Dalkeenu shaqa ma laha miyaa? Dalkeenu shaqa mala miyaa? Luuqadeena af Soomaaliga laguma shaqaysan karo miyaa? Bahdilka iyo dhaqan xumada iyo Soomaali dilka iyo Soomaali diidka iyo Soomaali nacaybku wuxuu ka bilaabmaa iskuuladeena. Kow, iskuuladeena wuxuu ka bilaabmaa. Ingilishta hala barto, Faransiiska hala barto, luuqadda ha lagu adkaado. Luuqadda Ingilishta dhalinyarada ma taqaano. Ninka aan Ingilish aqoon waxba ma baran baa looga yaqaanaa dalkeena. Dalkeena ninka aan Ingilish bara inaan waxba aqoon baa looga yaqaanaa dalkeena. Waayo, af Soomaali baan leenahay. Dunida lagama ciseeyo. Dunida qof af Soomaali kula hadlaya ma jiro. Haddaad Kenya tagto, Kenyaati kula hadal buu kuleeyahay. Haddaad America tagto, afkooda kula hadal buu kuleeyahay. Haddaad Ingiriis tagto, Ingiriis kula hadal buu kuleeyahay. Haddaad Jarmal tagto, af Jarmal kula hadal buu kuleeyahay. Haddaad Faransiis tagto, Faransiis kula hadal buu kuleeyahay. Haddaad Malaysia tagto, Malaysian kula hadal buu kuleeyahay. Haye, qof kasta afkiisu duuliya. Afkeena inoo gaarkeena waa leenahay, waa Soomaali, ma duulino. British baan hay buu kuleeyahay wiilka dhalinyarada kuwa fanax kule. British baan, English baan aqaanaa, afkaan u dhashay waa Soomaali. Kuma shaqaysan karo, waxba kuma dhacsan karo, dalkayga kuma ammaani karo, dalkayga kuma duulin karo, dalkayga kuma dagaalami karo. Madaxdeena English marka loogula soo hadlo, English lagu caayo, waa inay Soomaali ku jawaabaan oo Soomaali ku dagaalamaan. Yes, af baad leedahay, afkaaga ku dagaalan oo ku jawaab. Ma jirto. Marka dunida iyo dalka Allaha noo hagaajiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka haddaad dalkeena ka baxdo, waxaad aaminaysaa inaynan dal lahayn. Wallahi.